Silsilat lisnaad, ummaddan islaamka ah khasaa'isteeda waxaa ka mid ah, waxyaabaha ay khaaska la tahay waa isnaadka. Waayo, Qur'aanka dadka markay dhammeeyaan, baryahan dambe waad aragteen ijaazaa jirto. Ijaazadu waa maxay? Sheekhaada ka qaadatay, wuxuu ka qaatay sheekhiisa, ilaa saxaabada laga gaaro, ilaa laga gaaro nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qur'aanka marka Ilaahay baa xifdiyey, annaguna waxaana looga baahan yahay inaan xifdino oo aan ku dhaqanno. Qofkii doonaya inuu Qur-aanka wax ka bedelo kama bedeli karo. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih walow kariha alkaafiruun. Afkooday rabaan inay ku damiyaan nuurka Alle subxaanahu wa tacaala. Qoraxda haddaad tiraahdo waxaan ku daboolayaa gacmahayga, sacbahaygaan ku daboolayaa, suurtagal ma aha. Saasuu la mid yahay qofkii raba in Qur-aanka uu bedelo ama iftiinka Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax ka bedelo. Haddaba Qur-aanka sidaa ah oo Alle subxaanahu wa tacaala sidaa uu u xifdiyey, waxaana la gudbo inaan anagu akhrino oo aan ku tadabburno oo aan ku camalfalno. Cabdulaahi bni Camr bn Caas nebigu u yimid isagoo nin dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi, seen u akhriyaa Qur'aanka? Wuxuu yidhi, bishii mar akhri. May, ka badan baan akhrin karaa. Usbuucii mar akhri. Ka badan baan akhrin karaa. Saddex maalin, saddexdii maalinba mar akhri. Maya, ka joog buu yidhi, saddexdaa maalin ha dhaafin. Cabdulaahi bni Camr bn Caas nebiga slam wuu la talinayaa. Saxaabadu waxay akhrin jireen toddobadii beriba mar bay khatimi jireen, waana sida Qur'aanka loo khatimo dadka saalixiinta u khatimi jireen oo u akhrin jireen. Akhriskaana waxaa la rabaa akhris tadabbur ku jira, akhris la eego, akhris waxa weeye in macaanida la fahmo. Tilaawadu ajar baad ku helaysaa, waa sax. Qofkaas hataa markuu akhrinayo, kan waxa weeye kicinayo oo maanta o dhan waxa weye uu ku adag yahay Qur'aanka, ajar buu leeyahay. Kan sida malaa'igta safaratulkiraam albarara kale u akhrinayo, asagana waxa weeye Qur'aanka aad u akhrinayo si wanaagsan, wuxuu leeyahay asagana ajar aad u wanaagsan, oo kuwaas macoodu la ahaaday, malaa'igta macoodu la ahaaday. Qur'aanka sidaad u akhrinaysa ayay ku xiran tahay. Haddii muddo ma aha keliya sida qofka inuu yidhaahdo waxa weeye anigu juska waxaan ku akhriyaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo, laakiin waxa waye meeqaad akhrisaa Qur-aanka? Ma saacad baad akhrisaa? Ma nus saac baad akhrisaa maalintii? Usbuuciiba mar akhrisaa? Waxaa akhrinayso naftigooda waxa weye ma fahmaysaa kalaamka Alle subxaana wa tacaala? Miyaa ku tadabburaysaa? Waa su'aal isweydiin mudan oo qofka waxa uu akhrinayo inuu ku tadabburo. Waxa loo soo diray Qur'aanka in lagu tadabburo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan in hal aayad uu habeen dhan ku tukaday: in tucadibhum fa inahum cibaaduk. Haddaad cadaabto waa addoommadaada, haddaad u dambi dhaaftona fa innaka ghafuurun raxiim. Ka Qur'aanka wuxuu u baahan yahay tadabbur, wuxuu u baahan yahay adigu acmaashaada iyo dabeecadaada inuu wax ka bedelo.